20 sano ka hor markaan miyigii joogay, waxaan soo xasuustay neef sidaan oo kale loo habaynayo. Waa salid ayaa af Soomaaliga lagu dhahaa. Waa neef ariya oo la gowracay, caloosha iyo xibnihii kaleoo yaryaraana laga baxshay. Caalamka hadda hilibka ugu macaan waa hilibka noocaan oo kale loo habeeyo. Dabcan faa'iidooyinka uu dabku leeyahay waxaa ka mid ah dufanka iyo baruurta ayuu ka dhammaynayaa. Hilibka noocaan oo kale ah lagamana dhargo, lagumana yalaaqoodo. Hadda waxaad ujeeddaa inay god ku rideen kuna aasayaan. Dabcan wuu si fiican ayuu u huurayaa, wuxuuna la soo baxayaa dhadhankii hore ka beddelan. Haa, markii godka laga soo bixiyo sidaan oo kale ayaa loo habeeyaa, maadaama ay meeshaanu iska tahay meel iska miyiya. Farsamadan waa farsamo casriya, waxaa laga baabi'inayaa madmadowga iyo dhuxushii ku dhegtay. Dabcan saan hayaa hadda laga dhigay, cunis ayuu diyaar u yahay. Halkan rag iyo dumar ayaa halkan ka cunay qaybtan, halkan kalena waad u jeedaa lafahaas la feentay. Baalku macaan badana. Haddii aad jeclaan lahayd hilibka inaad dhadhamiso, bal jacayl saar.